Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Talaado, taariikhduna waa 31 ama 31 bisha Janaayo sanadka 2023. Barnaamijkan waxa uu noqon doonaa kii ugu horreeyey ee maanta oo Talaada aan idiin soo gudbiyo. Haddii Alla idmo, saacadaha soo socdana waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamij aan kaga hadli doono wararkii ugu dambeeyey dagaalada Ukraine. Waa tahay, barnaamijkan maxaynu kaga hadlaynaa? Maxaa kasoo kordhay weerarkii Iiraan lagu qaaday? Iiraan maxay sheegtay? Maxaa howla ka socota gudaha waddanka Iiraan? Haddaba wixii dhacay iyo jawaabta Iiraan ee la sugayo iyo waxa socda ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa documentary ay Al-Jazeera ka samaysay inta jeer oo Iiraan gudaheeda Israa'iil ay shaqo ka qabsatay, Iiraanna mar walba ay hanjabi jirtay, wax tallaabaana aanay Israa'iil ku qaadin. Haddaba aan wax badan ka ogaano inta mar ee Israa'iil ay dhibaataysay Iiraan. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Barnaamijyadeennana waxaa gacan naga siiyay shirkadda xawaalada ee la yidhahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeena. Marka ugu horreysa waxaan ka bilaabaynaa hadda xaaladdu halkee maraysa. Waan ogeyn in la weeraray Iiraan, diyaarado daroona, wararka mar walba meel la saarinayay, ilaa markii dambe Maraykanka wargeysyadooda ay qoreen in Israa'iil ay ka dambeysay. Iiraan maxay falcelino samaysay? Shirar badanaa loo kala kicinay galeen saraakiisha ciidamada, madaxda dowladda. Arrintan maxaan ka yeelnaa? Jawaab nooceyn ka bixinaa? Weli wax wara lagama hayo. Shirarkii way soo dhammaadeen, tallaabaan qaadi doonaa. Ilaa hadda war official ah oo rasmi ah oo xukuumadda Iiraan ka soo baxay oo weerarkaas lagu cambaareynayo Israa'iil ma jiro, marka laga reebo xildhibaano xanaaqsan oo Iiraaniyiin ah oo gobolkaas la duqeeyey kasoo jeeda oo leh waxaa ka dambeysa Israa'iil, waxaa ka dambeysa Israa'iil, diyaaradihii burburkii inay Israa'iil samaysay la keenay. Laakiin dowladdii Shiicada ay afka haysataa weli. War Israa'iilana soo weerartay, waa ka aargudanaynaa male. Shib, adduunkii oo dhan waa yaabanya. Maxaa dhacay? Aaway Shiicada wixii ay samayn jireen oo hubkaana haysanaa, kana haysanaa, Israa'iil haddayna soo weerarto waan eedaynaa? Aaway? Waa la yaabanya. Sida loo sugaayay xalay Aljaziira war kaleeba keentay. Waxay leedahay wasaaradda gaashaandhigga Iiraan waxayba aaminsan tahay, waa yaabanahay, diyaaradaha daroonka in gudaha waddanka Iiraan ay kasoo kaceen, ay meesha duqeeyeen. Oo gudaha waddanka Iiraan dowlad kale maa joogta? Adinkaa idin weydiinaa, Iiraan gudaheeda ma dowlad kale ayaa joogta oo diyaarado daroona samaysa oo bambooyin ku xirta oo isla dowladdan weeraraysa? Waa la yaabay, sidee wax u jiraan? Iiraan waxaa laga sugayay inay inta war rasmiya dowladdu soo saarto ay tiraahdo cadaymihii aan haynaa, burburkii diyaaradihii aan haynaa, Israa'iilaa samaysay, diyaaraddu waa noocaas. Haa, xildhibaanada Iiraan way sheegayaan, waxay leeyihin diyaaraddan quadcopter la dhahaa, Israa'iilaa samaysay, tallaabaan qaadaynaa ee meelaha la taagan yihin. Laakiin xildhibaanka dee iyo xukuumadda official war ka soo baxa rasmi ah labay kala yihiin. Marka maxay leedahay Aljazeera? Aidi tus, waa la yaaban yahayba. Waxay leedahay Iiraaniyiintu waxay baarayaan hadda war sheegaya in diyaaraduhu 30 kilomitir meesha la duqeeyey ay kasoo kaceen.
Waa gobolka la yidhahdo Asafhaan bannaankiisa meel ah leeba ka soo kaceen kulaha. Bambooyinka ay wadeenna 5 kilogram oo bam ah ayay wadeen, markaasay ku qarxiyeen meesha. Yaa loo sheegaa warkaas? Waxaa ceeb ku noqotay Iiraan inay tiraahdo gudaha waddankayga gobol ku yaala ayay Israa'iil inta timid ayay ka adeegatay. Ceebay ku noqotay. Shacabka ma loo sheegi karo? Adduunkii loo booteynayo aawo? Khaliijkii maalin walba loo booteynayo, wallaahi waa idin kor imaana ay shiicada lahaayeen aawo? Wax la sheega lama yaqaan. Waa la tijaabiyey difaacaadka jawiga ama difaacooda cirka inuu sahlan yahay, waa la arkay, tabartooda waa la tusay. Marka ceebay ku tahay intaasoo masaafo ah diyaarad soo socotay aa gudaha duqaysa. May, may, waxay leeyihin ma dhici karto, ma duqaynin. Haye, meeshaan oo la duqeeyey 30 kilomitr banaankeeda le diyaaradda kasoo kacday. Israa'iil ma annaga halahaas diyaaradna soo kormarsiin karto? Yaa loo sheegaa? Waxaa yaa laysku meeshaan waxa waaye khuraafaada laysu akriyaa. Siyaasadda adduunka waa inaan wax badan ka baranaa. Waddankii la gaado meel kaloo waddo aada u aadaa in laga adkaada. Hadda Israa'iil aa samaysay hadday tiraa official ay ku noqonayn, jawaab Israa'iil ay ka bixiso, mana ka bixin karto. Israa'iil iyo Shiica iyo macallinka weyn ciyaalkiisa waayaa la dhahaa, ayaga dhan waa iska warqabaan. Marka yaa la isgaadin. Marka arrintaa markay soo baxday baa Aljaziira waxay ka diyaarisay documentary muhiim ah. Haddayba Iiraan aargoosanaysaa la dhahaa documentiga. Iiraan ma aargoosane? Meeqa jeeraa la dhibaateeyey? Haddaa idiin tusina Israa'iil ay dhib ku samaysay oo weliba dowladda Iiraan official Israa'iila nagu samaysay ay tiri. Maxay ku sameeyeen? Ha sheegi, haddaa idin tusinaa. Horta waxa uu ka bilaabanaa documentary-ga sawirkan. Netanyahu ayaa markaas wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha, waa ninka hadda ra-iisul wasaaraha ah, 2018-kii waayo sheekada. Marka Israa'iil inay marka meeshaan inay tijaabiso rabto oo ay garaacdo rabto, waxay ka dhiganaysaa, waxay soo degsanaysaa target, waxaasaan rabnaa inaan la dirirno. Waaya, Israa'iil marka 2018-kii muxuu sheegay? Dokumentiyo sir ah oo ay heleen sirdoonka Israa'iil, waxaa la sheegay magaalada Tehraan ama waddanka Iiraan inay ku howlan tahay soo saarista oo in yar uga dhiman tahay shan bam oo nuclear ah. Marka sidaas darteed waa in laga hortagaa waaye. Israa'iil way ka hortegaysaa shantaas, dadka ka shaqaynaya waa inaan ka hortagnaa. Waa 2018-kii Aljazeera documentary ka bilowday, saa sawirka ku aragteen. Waaya, 2 sano kadib marka 2020-kii Israa'iil maxay samaysay? Israa'iil waxay samaysay, waxay gudaha waddanka Iiraan ku dhex dishay caalimkii shantaas bam hawshoodii ka shaqaynayay ee khabiirka ahaa ee Iiraaniga ahaa. Waxaa lagu magacaabi jiray Muxsin Fakhru Zaada. Muxsin Fakhru Zaada 27-kii November 2020-kii ayay Israa'iil gudaha Iiraan ku dhex dishay. Iiraan dowladdeeda official u sheegtay, waxay tiri dilkaas waxaa ka dambeysay Israa'iil. Israa'iil dee 2018-kii soo sheegeen shan bamaa meel fiican maraysa, ragga oo hawshaa ka shaqeynayana waa cunayna ay dheheen. Maba gambaninba. 2 sana kasoo wareegatay, caalimkii hawsha gacanta ku haya waa la cunay. Shantii bam markaasaa ugu dambeysay sida Israa'iil aaminsan tahay. Waaya, isla sanadkaas 2021-kii, 2021-kii waa sanad kadib iyo sanadkii ka dambeeyey iyo adiga 2 sano iyo xoogaa ku dhowaad, 12 markab oo kuwa shidaalka qaadaa oo Iiraan ay leedahay ayay Israa'iil duqays. Wax sheegaa ma maqasheen? Iiraan afkay qabsat, banaanka ka booteysaa. 12 markab oo Iiraan ay leedahay oo kuwa shidaalka qaada ah ayaa lagu helay Suuriya agteeda, waa laga takhallusay.
Waa documentarygay ku jirtaa sida hadda arkaysaan. Aljaziira wararkeedu waa war meel saaran waayo. Waayahay, maxaa dhacay marka 2022-kii? Maxaa dhacay? Sanad walba meeshaan waxbaa la sameynaya. Fiirsada adig, ceebaa soo baxaysa, shiico bootadooda banaanka imaanaysaa. Marka 2022-kii 13-kii February waxaa dhacay in la qarxiyey xarun lagu farsameynayay diyaaradaha daroonka oo la yidhahdo Kermanshah oo Iiraan ku taale. Waa 22-kii, 2022, 13-kii February xaruntaasaa la qarxiyay. Iiraan dowladdeedu waxay ku eedeysay Israa'iil. Jawaab ma maqasheen? Gudaha Iiraana laga adeeganayaa, mar nin caalima lagu dhex dilo, mar meel la qarxiyo. Israa'iil way ku dhex jirtaa, way garaacaysaa. Waaya, 2022-kii, isla sanadkaasaa ugu badnaa inta hadda documentariga ku jirta. La taliyaha wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Iiraan, kana mid ahaa khubarada nucleerka iyo waxaan iyo ka shaqeeya, ninkaas waxaa la dhihi jiray Siyaad Khadani. Siyaad Khadani 22-kii May 2022 ayaa lagu dhex dilay bartamaha magaalada Tehraan. Mootaa lagu horjaray gaarigiisa, sida sawirka hadda Aljaziira documentariga ay ka sameysay, asagoo gaarigiisii wata, caasimadiisii jooga, dowladdiisii jooga, madax ah, ninkii oo la shaqeynaya wasiirka gaashaandhigga ah, mootaa lagu horjaray. Niman hubaysanaa soo degay, sida documentariga ay Jaziira ku sheegtay, halkaasaa lagu toogtay. Waa 22-kii May 2022. Waaya, Israa'iilaa ka dambeysay dhahday Iiraan. Dowladda waray official ay soo saaraysaa, intaan dhan Israa'iil ay ku eedeynaysaa. Wax tallaabaana ma hayno, wax tallaabaa ay qaaday ma leh. Waayahay, isla sanadkii 2022 xarun baaritaanka ama wax lagu baaro oo hoos tagta wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Iiraan ayaa la weeraray 25-kii May magaalada la yidhaahdo Barjin. Waa kana iyadana documentariga Barjin, meesha xarunta baaritaanka wasaaradda gaashaandhigga hoos tagta ayaa la weeraray 25-kii May. Haddana dowladda Iiraan war official ay soo saartay, Israa'iila ka dambaysay tiri. Wax ma hayno, wax tallaabaa ay qaaday ma leh. Laakiin intaasoo ficiladii oo dhacay oo dhan si official ee dowladda usoo saaraysa inay Israa'iil ka dambeysay. Jawaab ma hayno. Laba maray wax isku dayeen marka, Aljaziira documentarigeedu ku jiraa, laba mar ayay sidoodaba isku dayeen wax. 15-kii November 2022 koox sirdoonka Iiraan ka tirsan ayaa waxay rabeen nin caan ah oo ganacsada ah oo Israa'iili ah inay ku dilaan waddanka Georgia. Waa la fashiliyey, sirdoonka Israa'iil ayaa fashiliyey, waa laga hortegay. Khalyadii ama kooxdii Iiraaniyiinta halkaasaa lagu qabtay. Waa isku daygii koowaad inay jawaab bixiyaan ee ay rabeen, waa laga hortegay, waa laga horeeyaa. Waaya, isla sanadkaas 2022 koox kale oo Iiraaniyiin ah oo sirdoonka Iiraan ka tirsan ayaa magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga waxay rabeen inay ku khaarijiyaan diblomaasiyiin iyo rag ganacsata oo Israa'iila oo magaaladaas qaarkood ay dalxiis ku joogeen. Sirdoonka Israa'iil waxay wargeliyeen sirdoonka Turkiga in gudaha waddankooda aan waxba lagu dhibaataynin, mana oggolaanayso dowlad in gudaha waddankeeda dad marti ku ah lagu dhibaateeyo. Turkiguna waa horeeyaan, waa la qabtay sirdoonkii Iiraan, dhag, waa la fashiliyey. Intaas marka labadaas maray inay jawaab bixiyaan rabeen, labadii marba Ha, waa laga hortegay, waa la garaacay. Maxaa ugu dambeeyey marka documentary-ga? Waxaa ugu dambeeya 28-kii bishan January magaalada Asfaan iyo meelo kale waddanka ka tirsan weeraradii ka dhacay. Marka Iiraan, marka hadda waxaan ogaanay sababta ay dowladdu war rasmiya usoo saari la'dahay. Waa ceebaysan tahay. Intaasoo silsilado ah oo isxigay ayay mar walba markay dhacaan Israa'iila nagu samaysay, waa aargusanaynaa, midda aan ku dhigno see ulahayeen. Dadkii waa daaleen, waxba lama hayo. Hadda marka iyadoo la og yahay, Maraykanka wargeysyadooda sheegeen oo cid kasta sheegta oo diyaaradihii burburkoodii iyo waxoodii dhan Iiraan ay hayso, dowladda afkay kala qaadi laadahay. Waxay dhihi laadahay Israa'iila ka dambeysay war official ah. Xildhibaano hadla iyo dad hadla dee dowladdu ma matalaan. Xildhibaanka wuxuu rabo iska hadla. Annaga haddii xildhibaanadeena baarlamaanka markay kasoo baxaan waxay rabaana sheegaan, laakiin waxaa la rabaa war official ah oo dowladeed inuu soo baxo. Ilaa hadda lagama haayo Iiraan dowladdeeda weerarkii dhacay Israa'iila ka dambeysay. Amaa hadda waxay soo saareen gudaha waddanka laga soo xariifta. Miyaa loo sheegaa gudaha waddanka dowlad kale maa ka dhisan? Marka xaalku halkaasuu maraa. Fadlan ra'yigiina iyo fikirkiina soo qora. Arrintan maxay idinla tahay? Waxa kan maxay yihiin? Xaggee wax u socdaan? Sidee u aragtaan? Aragti ahaan soo qora fikirkiina. Aad baan runtii u jeclahay fikradihiina marka aada soo qoraysaan. Daawadayaal, barnaamijyadana noo share gareeya, like-na saara si dad badan barnaamijyadeena ay uga faa'iidaystaan oo ay u gaaraan. Haddaad ku cusub tahay page-keena Facebook, fadlan follow garee, like iyo share-na saar. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkeenana, subscribe saar. Haddaad horay noola joogtay, barnaamijka aada heshana, fadlan like ku samey YouTube-ka si aad barnaamijyadeenu dad badan ay ugu u gaaraan. Daawadayaal, saacadaha soo socda waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo barnaamijyo hadda aan gacanta ku hayo oo ku saabsan waxyaabihii kasoo kordhay dagaalka culus ee socda ee Ukraine, halkaas oo xiisad culus laga soo sheegayo inay ka jirto. Haddaba intaanu isu soo noqonayno barnaamijyada kale, mar kale anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ah waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.